Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xigmadda badan. Waxaa jiray macallin, waxa uu isugu wacay ardaydiisa, waxa uuna ku imtixaamay digaagad. Waxa uu yidhi macallinkii, "Ardaydaydii, maanta waxaa jira tartan, tartankaasina qofkii ku guulaysta waxa uu leeyahay hadiyad qaali ah." Ardaydii ayaa macallinkooda waxay ku yidhaahdeen, "Macallinow, noo sheeg tartanka, waan samaynaynaa, waana ku guulaysanaynaa," ayay yidhaahdeen ardaydii. Macallinkii ayaa yidhi, "Waxaan idin dhiibayaa qof waliba hal xabo oo digaagad ah iyo hal xabo oo mindi ah. Waxaa loo baahanya qof waliba halkaani inuu ka tago oo tago meel aan laga arkaynin, buuraha gadaashooda, meelaha duurka ah iyo meel aan la idinka arkaynin. Qof walba waxaan idinka rabaa digaagadda uu sito in uu soo gowraco iyadoo qofba aan arkaynin." Ardaydii waxay ku yidhaahdeen, "Macallinow, tartankan waa uu fudud yahay, waa aan samaynaynaa, waana soo gowracaynaa digaagadahan, meel aan dadba naga arkaynin, qofba naga arkaynin ayaan ku soo gowracaynaa, waana kuu keenaynaa iyaga oo gowracan digaagadaha kulligooda." Macallinkii ardaydii waxa uu u dhiibay qof walba digaagaddiisa, waxaa kaloo u dhiibay qof walba mindidii uu ku gowraci lahaa. Ardaydii waxa ay aadeen duurkii, qof waliba meel ayuu ku dhuuntay, qof geedaha hoostooda ayuu galay, qof buuraha gadaashooda ayuu galay, qofna waxa uu galay god. Qof walba waxa uu ku dhuuntay meel aan qofba ka arkaynin. Ardaydiina digaagadihii waa ay soo wada gowraceen, waxayna u keeneen macallinkii. Balse waxaa jiray ardaydii arday ka mid ah oo aan soo gowracin digaagaddii. Waxa uuna soo laabtay isagoo sida digaagaddii oo sideedii ah, sidii uu ku qaaday ayuuna ku soo celiyey digaagaddii oo nool ayuuna la soo laabtay ardaygaasi. Macallinkii ayaa yidhi, "Wiil yahow yari, ardayda oo idil digaagadaha waa ay soo gowraceen, maxaad u soo gowraci weysay oo sideeda uu keentay?" ayuu yidhi macallinkii. Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi, "Macallinoo, waxaan waayey meel aan ku dhuunto, meel waliba aan galo waa la ii jeedaa, meel aan qofba iga arkayninna waa aan waayey." Macallinkii ayaa ku yidhi, "Duurkan oo sidaan u weyn, buurahan waaweyn iyo godadkan waaweyn oo meelahan ku yaala, miyaad ka weyday meel yar oo aad ku dhuumato oo cidna aan ku arkaynin?" ayuu ku yidhi macallinkii. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, "Macallinkaygiiow, bani'aadmiga waa aan ka dhuuman karaa, waana ka dhuuntay, waan arkay meel aan qofba iga arkaynin oo bani'aadan ah, balse waxaa jira qof aan ka dhuuman waayey oo i arkaya meel weliba oo aan galo, si walba oo aan sameeyana waa uu ii jeedaa. Waxaa danta igu kalliftay in aan soo celiyo digaagaddan, maxaa yeelay waa aan waayeyba meel aan la iga arkaynin." Macallinkii ayaa yidhi, "Waa kuma qofka aadan ka dhuuman karin? Ardaydan dhan waa ay wada dhuunteen, digaagadihiina waa ay soo gowraceen, adigu waayo qofka aadan ka dhuuman karin, meel waliba aad gasho ku arkaya?" Wiilkii yaraa ayaa yidhi, "Macallinkaygiiow, waa aan dhuuntay, cid walibana waa aan ka dhuuntay, balse waxaan ka dhuuman waayey Allihii weynaa oo i abuurtay. Waa uuna ii jeedaa meel waliba aan galo, buur hoosteeda ha ahaato, god hoostiisa ha ahaado, geed weyn hoostiisa ha ahaado, Ilaahay waa uu ii jeedaa meel waliba oo aan galo, waa uuna i arkayaa, waana waayey meel aan kaga dhuunto Allihii i abuurtay." Macallinkii ayaa aad ugu farxay arrinkii. Hadiyaddiina waxaa ku guulaystay wiilkii yaraa oo soo celinayay digaagaddii. Ardaydii kale ee soo gowracay digaagadihii waa ay ku guuldaraysteen, maxaa yeelay waxa ay ka dhuunteen keliya bani'aadmiga, balse waa ay ilaaween meel waliba oo ay tagaan inuu u jeedo Alla weyne jalla wacalaa. Hadiyaddiina waxaa ku guulaystay wiilkii yaraa oo caqliga badnaa. Macallinkana sheekadan imtixaankan waxa uu ka watay xigmad. Waxa uu rabay inuu ogaado ardaydan ardayga ugu aqliga badan inuu ogaado ayuu rabay, waa uuna ogaaday. Ardaygiina waxaa la siiyey jaa'isad mise hadiyad aad qaali u ah, waa uuna ku guulaystay. Xigmaddiina intaan haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.